Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogteen, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsii sharaf ku dheehan tahay, calal xumo ku dheehan tahay aan u dirayaa Sayid Cali Sura. Waxaan ku leeyahay Ilaahay jannada Furdowso Allah ku geey, eheladii iyo asxaabtii aa ka tagtayna igana samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayaantaa maxaa sida ninkoo jarab malaga maanta maf iyo maf mowlow alow ani iyo Madiina mooti. Marka hadda waxaa waaye daraad waxaa naga dhintay abwaankeena, jilaageena, komikiista, qosol, everything. Ilaahay jannada Furdowsa Allah gey, kutubkiisana gacanta Allah ka saaro. Waxaa Ilaahay ugu baryaa xuur ralceynta jannada inaas Ilaahay boos weyn jannada ka siiyo. Ajakis ma haddana Suraa dhintay, Sid Cali Suraa dhintay. Asigana Ilaahay waxaa ugu rajeynaynaa jannada Furdowsa, ehel iyo asxaab intuu ka tegi samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduunkanaaba USA adduun la joogeynin ahayn maogado. Fanaaniinta gaar ahaan inta Banaadiriga ah waxaan idin leeyahay oo Muqdisho Nimco JK, kulligiina waxaan idin leeyahay samar iyo iimaan Allah idin naga siiyo kulligiina walaalkeena Sura. Marka waxaa waaye ayaantan meedka waxaa waaye hortii waaba dhimashada waa daahdaahi jirta. Hadda waxaa waaye qab qalaf qab qalaf qoorta ka gooy waay, sababtoo adduunka yaa xumaadi. Dadkii loo rabo dhimashada oo dadka xun oo xaraarka ah ma dhintaa ma ogido, qofka fiicanaa dhinta. Hadda dhimashadiiya sharaf naqatay. Been markuu sheegay, haddii dhimatid yaa sharafaa ku dhimata. Haddii indha xumada adduunka iyo khayaanada iyo laqdabada iyo waxa ba Ilaahay kaa dadbe aa la joogaa. Hadda dhimashadii aaba wax fiican naqatay, sababtoo indha xumo iyo sharaf daro iyo isyastin iyo anaa kangii anaa kukuu eh kii anaa kukuu ku dhahoyona wax askaa difiiris wax askaa dheeryahay male inaas kaasii xun yahay lee maahine. Dadka waa madaxaa la naqanaa, dadkaa la khayaanaa, freenaa ku khayaanaa, qof freenaa ku khayaanaysaa, madaxaa dad khayaana, ummad dhanaa la khayaana. Freen hortaal qofka freen ku khayaana dhibba malab, ummad dhanaaba la khayaanooyaa. Intee joogtaa waa ummadiyaa la khayaana, laqdabada ma dhammaanaysa. Intaa ka xiray, intay kasoo bixi, intay ka xiray, intay kasoo bixi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay ma aragta kuwii toobada iyo towxiidka ku dhinta Allah horta naga dhiga. Adduunya gadoon waaye. Ilaahay toobada iyo towxiidka kuwii ku dhinta halaa naga dhiga. Marka sometimes aniga walaahi waxaa is dhahaa fankan iyo baktigan ka toobi. Haddana markiin fiiriyo yaa ani waa baheesoo hayaa leebo, yaa rab waxba ma suubininba, ani sheemee wax suubiiba waay. Kuwoo haddaa aragtid too dhigooyiin rafaadka iyo silaca, waxaa leedahay fahminaas hesuusaale kuwaan see loo cadaabi karaa? Inkastoo tahay nin kasta waxay suubsaday Asmara, laakiin markii fiirisid waxaa is dhahay waa heesoo saababa saan lagu dhaho dembi waa kuwaanne, kuwaan oo saan is yeelooyo see la yeeli doonaa maalinta khayaamo? Ilaahay lee og maalinta khayaamo dadkaas sii la yaalaa. Ilaahay cazaawajalo asilee og. Marka walaalayaal, waxaa idin dhiilaa adduunya gadoonba waayaba. Marka shalayna qafaa ogaay oo weligiis hal wax le kugu war waxaan arkay shalay usoo dhahaayo bes waaye, tooba, qof fiican ma leh, ummadii dhan wixii madax ah kan kii hadda la saaray, kii hore, kii kale, kii wax fiican ma leh, wax kasta tuug tuug kale sal jirin lee waa bini aadankii Muslim Soomaalidii dadkii ogeed ma ahaan ku dhahay. Qofka wuxuu kuu deep inside kuu hakaraan ku dhahay, sidaad adduunya dhan ka qaadata camal waxna ma ka haleynin. Wuxuu kuu damiraan ku dhahay si Ilaahay iyo rasuulkiisa diidan yahay askuu damiraa, wax adoona ka haleynin. Inta qab, intana qab, inta waa la warama haddii la dhaho horta waa la walaal beelaa. Marka haddaan fiiriy dadka shacabka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya, haddii fiiriy dad wax loo naqa kara ma aha, sababto haddana qof daacad ah.
Oo Ilaahay ka cabsanaya iyo rasuulkiisa maba u naqan karaba madax, ma u naqan karo. Qof tuug ah, wax dhacaaya, wax dilaayo, wax qarxinaayo maahine, wax kale wax ma u naqan karo. Waa idin.